Dowladda Suudaan ayaa la sheegay in ay u yeedhatay wakiilkeedii Itoobiya u joogay kadib markii ay ka cadhoodeen waxay ku sheegeen faragelinta soohdinta ay la leeyihiin dalkaasi oo ay kasoo tallaabeen maleeshiya u dhalatay dalka Itoobiya. Waxaa labada dal u socday wadahadallo ku saabsan xiisada ka dhex taagan dhanka kale ee biyaha xidhaanka webiga Niilka, markaas oo Itoobiya ay sheegtay inay dhammaystirkii ku dhowdahay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Khartuum ayaa sheegtay in dagaalyahano ka tirsan maleeshiyaadka Etoobiyaan ahi oo ay taageerayaan ciidamada Itoobiya ay si sharci darraha uga soo tallaabeen xadka ay wadaagaan labada dal. Arrintan ayaa waxay dhalisay isku dhacyo horaantii toddobaadkan ka dhex dhacay labada dal, halkaasi oo sidoo kalena lagu dilay askari u dhashay dalka Suudaan ah wiil yar, iyadoo dhowr qof oo kalena lagu dhaawacay halkaas. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Itoobiya oo ku saabsan wararkan u dambeeyay iyo xiisada kacsan. Muddo sanad ah beeralayda reer Suudaan waxay ku eedeynayeen dhigooda Itoobiya in ay ka qabsadeen dhul beereedyo u dhow soodinta labada wadan ay wadaagaan. Si kastaba haatee, arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli uu meel xun marayay arrinta biyaha webiga Niilka oo ay isku khilaafsan yihiin wadamada Suudaan, Masar iyo Itoobiya.